والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عظيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. Cashirkan cashirkii 137aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 38aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alxaj. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu alxaj ka mida. Wayastacjiluunaka bilcadaab. Kolkaa wuxuu haddayan garaad lahayn qalbigoodiina dhintay, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun.
Dembigay galaayeen yaasuu laabta isaga dultagaayey, ay laabtii mirirtay, khayr bartii male. Waxay gaareen kolka laabtii dhimatay inay Alla ka baryaan cadaab. Kolka waa gaayatul ghadaaba walxamaaqa, doqonnimo iyo garaad yari meeshay ku dhammaanaysay wey. Ilaah inay cadaab degdega ka baryaan markay dembi dhaaf iyo dibdhigid ka baryi lahaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi wayastacjiluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxaabay mushrikiintu kaa degdegsanayaan bilcadaab, cadaabkeen bayba ku leeyihiin. Cadaabku waa yaboohan yahay, waktiguuna leeyahay. Walan yukhlifa allaahu, alla baajin maayo wacdahu yaboohiisa, laakiin wuxuusan Rabbi la degdegay. Wa ina yowman maalin cinda rabbika, Rabbiga agtii maalmaha yaal, ka alfi sana, 1000 gubay lamid tahay, mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan idinka. 1000 sano oo sanadkaa tirsataan ee ka koobma 12-ka bilood, bishuuna ay ka koobanto 30 beri ama 29, beriguna uu ka koobma 24 saac. Kolkaa 1000 sano oo sidaad idinku ugu dhaqantaana iyo hal maalin oo alla agtii taalbaa isku midow. Sidaa daraaddeed waxaa idinka degdega idinku abuuray maalmihiinaa yar, xagga eebbana waxaan degdegba u jirin maalintiisaa 1000 sano xisaaban. Kolkaas sidaa daraaddeed ayaa Rabbi cadaabka iyo ciqaabka iyo qiyaamada iyo jazihii iyo xashriga iyo nashriga waktigii uu ugu talagalay buu keenaya. Kolkaa baryadan ay baryeen iyaga in loo soo dedejiyo darteed lagu soo dedejin maayo, ee sidii Rabbi uu iraadeeyey ay wax ku soconayaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi naar, walan yukhlifa allaahu, alla baajin maayo, guub yeeli maayo wacdahu yaboohiisii uu qiyaamo iyo cadaab iyo jaza yaboohay. Wa ina yowman maalin cinda rabbika, Rabbiga agtii ahaatay, ka alfi sana, 1000 sana ayay la mid tahay, mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Wakaayi min qarya, kolkaas siday kuwan u degdegsanayaan baa cadaabka degmooyinkii horena u degdegsan jireen. Kolkii halaagu yimidna famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu inaa kunaa dhaalimiin. Waxaan wax ku olin yaa weylana inaa kunaa dhaalimiin, waxaasay odhan jireen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, wakaayin badana min qaryatin, degmo badana, amlaytu aan u sugay lahaa degmada, wahiya iyada oo daalimatun gardaran, huma ka gadaal aan akhadtuhaa goor damba qabtay. Wa ilaya aniga allaha xaggayga ayaa almasiir ahaasho ahaatay wey, aniga ayuunbaa lii ahaanaya oo lay wada imanaya oo ummadaha abaalmarinayo. Wakaayin badana min qarya, degmo badana, amlaytu aan u kortay lahaa degmada, wahiya iyadoo daalima gardaran aan u jeer dhaafay, u seeta dheereeyey, huma ka gadaalna akhadtuha aan degmo qabtay. Wa ilaya aniga eebbaa ayaa almasiiru uunka idaylkii iisoo ahaanaya. Iyaguna kuwa ayuunbay la mid yihiin, ama way hanuuni doonaan ama sidii degmooyinkii hore loo maamulay ayaa loo maamuli doonaa. Qul yaa ayuha annaas, qul rasuulka sharafta lahu, waxaad tidhahdaa kuwaan cadaabka ku weydiisanaya, aniga cadaab gacantayda kuma jiro, shaqadayna ma aha. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, inamaa wax kale ma aha, ana aniga Muxameda lakum waxaan idiin ahay nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Ee faladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, lahum alla agtii waxay ka leeyihiin makfiratun dembi dhaafis iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan ah, cuntada jannada oo dhibaatooyinka ay cuntada adduunka leedahay waaba loo dhintaa, ama lagu jirada, lagu daaca qurma, ama tabiicaad iyo mashaqay leedahay. Adiga inaad suubisood karisid, soona kasabtid, dibadda ka keentid, ku cidiya muruxdid, ama ninkii ku cidiya murxay baa markaad cuntid lacag kaa doonay, keen 10 riyaal baa lagu leeyahy. Kolkaa risqi kariima waxa wey markaadan kolka horena ku hawshoonin, kolkaad cuntana wax dhibaatiyo xanuun adan kala kulmin, haddaad dheregtayn aan wax lagu weydiisan, kaas aakhiruu jiraa, jannaduu jiraa, adduunka maya. Ama adduunka cuntada taal saddexdaa shay bay maraysaa inaad marka hore raadisid oo kasabtid oo cidiyaha kaaga baxaan, dabadeedna samaysid. Haddayan dhibaatadaa kugu dhicinna, kay dhibaatadaa ku dhacday majaannimo kugu siin maayo, ciwad buu kaa doonayaa.
Haddana haddaad cuntay inaad ku jiratood ku shubanto ku daaca quruntana halis wey. Kolkaa waxaan saa ahayn meeshaasay jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, inamaa wax kale maaha, ana aniga rasuulkaa lakum idinka dadkaa waxaan idiin ahay nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay oo dan iigu jirtaana lama arko. Waxaan idinka digayaa waa cadaab muxaqaqa, waxaan idinku digaya waa erey eebe, waxaan idinla doonayaana waa janno. Kolkaa waxaygoo dhan waa cad yihiin, wax daah saaran male. Faaladiina dadka aamanuu digidaydan iyo waxaan rumeeya wa camiluu camal fala asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan. Waaladiina waxa ardaasha sacaw ordaya, xaggee u ordayaan? Fii aayaatina, annaga eebba aayaadkanagii inay buriyaan bay u ordayaan, inaan lay rumayn lay raacin bay u ordayaan. Kolkaa dadaalkoodoo dhan ilaah inay ummadda ka soo horjeediyaan ayay shaqadoodoo dhan ku dhammaatay. Mucaajiziin, iyagoo aniga eebbaa igu qadaray cajzi iyo daal iyo inaanan wax ka qaban karin. Ulaa'ika kuwaana asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah dadkeedii wey, kuwa shaqadoodu tahay diinta la dagaalamideeda iyo dadka baadiyeyntiisa inaan wax ka qaban karin iyo xumadaan ay ula jirto, halkaasaa iyana loogu talagalay. Waaladiina ardaasha sacow ordaaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, annaga eebbaa aayadyaalkanaga buridood u ordaaya, mucajiziin iyo mucaajiziin laba qirowe, iyagoo daal igu qadaray. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah dadkeedii wey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiy, wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga horta min rasuulin ma aanu dirin, walaa nebiyinna ma aanan dirin, ilaa idaa tamanaa hadduu nabigu wax damco alqa shaydaan, shaydaan baa rida fii umniyatihi, nabiga yadidiiladiisii gudaheeda ayuu wax ku ridaa. Fayansakhu llaahu, rabbi wuxuu baabi'iyaa maa yulqi shaydaan, shaydaanka waxa uu ku riday. Huma ka gadaalba yuxkimullaahu alla sugaa aayaatihi, aayaadkiisuu alla sugaa. Wallaahu eebe caliimun alla aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan oo murtilow. Aayadatan mulaaxado gaaray leedahay. Waxaa mufasiriintu qaarkood tilmaameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka suuratu najmi lagu soo dejiyey ayuu mushrikiinta ku dul aqriyey. Markuu ku dul aqriyeyna afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa markuu marayo ayaa shaydaan carabka rasuulka wax ku riday ammaantii asnaamtaa. Markaasuu tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtajaa baa nabigu yidhi. Warkii haddii ay maqleen aqoonsi buu noqday nabiga uu aqoonsaday sanamyaalkii iyo mushrikiintii. Suuraddii markay dhammaatay fasjuduu lilaahi wacbuduu, rasuulka waa uu sujuuday, mushrikiintii iyo muslimiintiina waa la wada sujuudeen. Nin odayoo waayeela yaa ma kibir baa ku jiray mase dacfi ayaa yidhi aniga ma sujuudi karo. Intuu ciid cantoobay buu wejiga ku qabtay, Badar baa lagu dilay. Sidaa markay dhacday nabiga canaan baa u timid oo Jibriil baa canaantay, yidhi yaa Muxamed, waxaan rabbi kugu soo dejinin baa carabkaaga ka baxay. Saasay gaaladana ku waafaqeen. Markaasaa nabigu shallaayey. Aayaddan tasliyanimay u timid nabiga lagu safargelinayo oo laleeyahay adiga gaar meehe weligiiba shaydaanka nabiyaasha carabkoodu wax ku tuura. Marka waa wax dhici jiray, saas ku raalli ahaw. Waxaasay mufasiriinta qaarkood sheegeen, wax ka jira lama arko. Jalaaleynkay ku taalla iyo kutub badan wax ka jira lama arko inayan wax ka jirin. Awalan qisadan in nabiga wanajmi ay soo degto isku dul aqriyey mushrikiin oo la sujuuday sa ay wax u dhaceen fii saxiixi albukhaari bay ku sugan tahay. Kolkay fii saxiixi albukhaari ku sugan tahayna qisatulgharaaniq kuma jirto. Keliyata waxa wey wanajmi baa soo degtay, mushrikiin iyo muslimiin isku dhex jirta ayuu ku dul aqriyey. Markay dhammaatayna wuu sujuuday, waana la wada sujuudeen ilaa nin waayeela Oo carro qaado, carradii wejiga saa ugu qabtay oo yidhi intaasaa igu filan, aniga waa yeel baanahay, ma foorarsan karo. Intaa kolkaa Bukhaari bay ku taal, laakiin algharaaniiqu qisadeeda kuma jirto. Taasaa lagu midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan inuu daatadiisa ku tasarufo oo carabkiisa wax ku rida xaggaagee xataa iskuma sawiri karo. Rasuulkaa yidhi fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, inuu nabi iska dhiga shaydaan ma yeeli karo oo kuma dhici karo oo waa laga ilaaliyey, uma iman karo. Haddana waxyiyo qur-aan lukuma darsan karo. Taas hadday dhacdo oo nabiga war shaydaan afkiisa ku tuuray uu ku dul akriyo ummadda, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Kolka taa ma ayaan dhicin. Kolka maa macna taa markaynu beeninay xaqiiqadii waxaa wey idaa tamanaa waa bimacnaa tamanigii jacaylkii qofka uu wax jeclaanayey. Meeshaan kolkaa waxaa yaal laba tamani. Haddii ilaah rasuul diro Nabi Maxamed oo kale, ummadna loo diro, rasuulka hawadiisu waxa wey inay ummadiisa oo dhan wada rumayso wey dadaalkiisa. Wuxuusan rasuulkaa ogolayn inay qadaa iyo qadar ku noqoto ma ahane, gobol ummadda ka mid inay beeniyaan ma ogola. Waxaa garab yaalla umniyadaa nabiga tii shaydaanka, isna wuxuu leeyahy la uqwiyannahum ajmaciin. Shaydaan muxuu rabaa ummaddii oo dhan inuu baadiyeeyo, nabiguna muxuu rabaa ummadoo dhan inuu hanuuniyo. Maxaa dhacay kolkaa nabigu suu rabay uma meel marin, gobol dadkii ka mid ah shaydaan duufsaday. Kolka haddii nabigu uu tamaniyoos jeclaysto hidaayata ummatihi kulli inuu hanuuniyo, shaydaan baan ka yeelay oo in la leexanayo waa intaa keliyata laa aqala walaa aktar. Aw markii nabigu akrinayey baa shaydaan intuu kusoo gabaday buu af nabi wax kuma ridin, isna gaarkiisa inta beenta u yidhi mushrikiinta dhagahooduu ku riday. Taana suuragal wey, wa ilaa nabiga shaydaan kuma tasarufi karo, qur-aanna shaydaan wax kuma dari karo. Marka rususha la dirana malaa'ig baa horiya dib laga mariya shaydaanka nabiga ka ilaalisa. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga horta min rasuulin ma aanu dirin. Rasuul waa loo waxyooday, walaa nebiyin nabina waa muqarir oo ninka horreeyey diintii buu ku shaqaynaya. Ilaa idaa tamanaa haddii nabigu uu damco hidaayata ummatii waa hawshiisii in ummadda loo diray gidigood u hanuuniyo, alqa shaydaan, shaydaan baa ku rida fii umniyatihi. Nabiga hawadiisii dadka inuu wada hanuuniyo ahay ayuu intuu ku dhex rida waswaas buu qaar ka goosta. Akhiiran shaydaanku inuu wada baadiyo ayuu rabay, isna hawadii shaydaan ma meel marin. Fayansakhu llaahu, rabbi wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaan, wixii shaydaan meesha ku riday. Uma ka gadaalbu yuxkimullaahu alla suga aayaatihi, aayaadkii xaqee uu soo dejiyey iyo iraadadiisii iyo maqaadiirtiisii ayaa rabbi suga. Wallaahu eebana caliimun, alla addoommada u aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan wey. Wuxuu alla saa u yeelay liyajcala eebba inuu yeelo maa yulqi shaydaan, shaydaan wuxuu meesha ku riday fitnatun balo, oo shaydaanka wuxuu sheegay munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo gaalada iyo waxaa ku dhegaya labadaa qolo, munaafiqiinta iyo gaalada. Liyajcala inuu yeelo maakii yulqi shaydaan uu shaydaanka sheegay fitnatan balo, yaa ku baloobaya liladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maraadun, cudurka uu ku sugnaa munaafiqiintii wey, iyo walqaasiyati quluubuhum laabtooda kuway angegtay gaaladii wey. Dhaalimiin bay markaa noqdeen kuwaa rajamala shaydaankii baa goostay. Wa ina adaalimiin kuwaa dulmi falowyaalka ee gaalada iyo munaafiqiinta lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin xaqa ka fogo, lasoo weecin maayo, shaydaan baa qaatay. Maxaa u soo haray nabigii? Waliyaclama aladiina dad inay ogaadaan uutul cilma aqoon la siiyey annahu qur-aanka alxaqu inuu yahay min rabbika, rabbigaa xaggii ka xaq yahay, oo fa yu'minu ay rumeeyaan bihi qur-aanka, fatukhbita ay hogato adeecda lahu qur-aanka quluubuhum laabyaalkooda. Wa in allaaha eebe lahaadi aladiina dad alla hanuuniyo wey aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraadin jid xaggii buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosano. Qaybtaa nabigii bay raacday, qaybtii horena munaafiqiin iyo gaalo shaydaan bay raaceen. Kolkaa nabiga hidaayata ummatihi uma hirgelin, Shaydaana la uqwiyanahum ajmaciin uma hirgelin. Saasaa dadkii u qaybsamay. Liyajcala inuu yeelo maa yulqi shaydaanu wixii uu riday fitnatan balo liladiina ay ku fitnoobaan fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka ku sugnaa munaafiqiinta iyo walqaasiyati quluubuhum laabyaalkoodu kuwa engegeen gaalada. Wa ina adaalimiin dadka daalimiinta kana koobma munaafiqiin iyo gaalo lafii shiqaaqin khilaaf gudihii bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Waliyaclama aladiina dad inay ogaadaan uutul cilma aqoon la siiyey annahu qur-aanka alxaqu mid sugan min rabbika rabbiga xaggii ka sugan inuu yahay ogaanayaan oo fa yu'minuu isla markii waxay rumaynayaan bihi qur-aanka fatukhbita waxaa ateecaysa lahu qur-aanka quluubuhum laabyaalkoodiibaa ateecaysa. Wa ina allaha macbuudka xaqa lahaadi aladiina dad alla hanuuniyo wey aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin mustaqiim jid toosan xaggiibuu u hanuuniyaa wahuwa alislaam siraadka mustaqiimka islaamnimada wey. Amaa gaaladii iyo munaafiqiintii wixii baa wadnaha iyo maskaxda uga dhegan. Walaa yazaalu aladiina wixii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki gudihii minhu ay qur-aanka shakisan yihiin tan iyo goorma ilaa ay ka baktiyaan xataa taatiyahum asaaca ilaa saacaddii qiyaama uga timaad baktatan si lama filaana aw yaatiyahum uu u yimaad cadaabu yawmin maalin cadaabkeed caqiimin aan naxariis u lahayn yowma beder wey waa la laayay iyagi. Walaa yazaalu aladiina wixii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki minhu ay qur-aanka shakinayaan xataa taatiyahum asaaca ilaa saacaddii qiyaama ay u timaad baktatan si lama filaana aw yaatiyahum uu u yimaad cadaabu yawmin maalin cadaabkeed caqiimin naxariis laabaw. Maalintaa markay timaada almulku boqornimo yowmaidin maalinta qiyaamo lilaahi allay u sugnaatay yaxkumu ilaah waa garnaqaa baynahum addoommaha dhexdooda qiyaama allah ka garnaqay. Ilaah waxbuu qiyaamo xukumaa wax badan baad maqashay laakiin xukunkii naftiisii fii suurati aali cimraanna waa ku soo marnay halkaana waa kana. See wax u xukumaa ilaah qiyaamo markii la tago? Wuxuu wax u xukumaa faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadood gudaheed buu dhigaa xukunkii wey. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey wakadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniyey fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun sharafta ka qaada. Waa kaa xukunka eebe sheeke ma aha iyo hadal waa tanfiid iyo wax muuqanayo saanu wax u xukumaa. Almulku boqornimo yowmaidin maalinta qiyaama lilah rabbiga gar lagu caabudo keligii ayay boqornimo u sugnaatay. Yaxkumu waa garnaqi doonaa eebe baynahum addoomaha dhexdooda see u garnaqaya. Faaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadeed gudahood ayuu rabbi dhigaya. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey ee wakadabuu diiday biaayaatina aayaadka naga diidee beeniyey fa ulaa'ika kuwa lahum iyagaa iskale cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado xaqiray leeyihiin. Hijrada qiimigeedii waatana. Waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay dalkoodii iyo dadkooda maxay u tageen? Fii sabiilillah adduunyo daraaddeed uma haajirine ilaa diintiisa koryeelideeda darteed bay la haajireen. Iyagoo hijradii ku jira jihaadkii waa kii bilowday uma ka gadaal qutiluu la laayay. Iyagoo hijradii iyo jihaadkii ku jira baa jihaadkii lagu dilay ama lamaba dilina aw maatuu si caada isaga dhintay. Rabbi wuxuu layarsuqannahumullah ilaah baa kuwaa dheefinaya risqan dheef xasanan wanaagsan. Wa in allaha eebe lahuwa isaga keliyeeta ayaa khayru raasiqiin inta wax dheefisee wax biisha allah ugu khayr badan. Kolkii risqigoodii lasii bayaaniyey layudkhilannahum waxaa eebbagelinaya mudkhalan meel laysgeliyo ay yardawnahu raalli ka noqdaan jannadii wey. Wa in allaha eebbana la caliimun alla aqoon badan oo dadka hijrada sameeyey ay hijradooduna lilaahi tacaalaa tahay alla ciduu weydiinayo lama arko oo u aqoon badan yahay. Xaliimun alla dulqaad badan wey oo kuwaasi in xumiya dhibaato u keeno Alla waa uu ka dulqaad badan yahay. Kolkaa hijradii iyo dadkeedii iyo jazaheediina waa waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooday. Hijrada waa mufaaraqatu lawdaan, dhulkoodii bay ka tageen, ama hajaruu waxay ka tageen diyaara alkufri wadahabuu waxay aadeen ilaa daari liimaani almadiina almunawaray tageen. Waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooday fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda, macnaha fii sabiilillaahi laleeyahay laa lidunyan, adduunyo daraaddeed uma haajirin, walaakin liyacbudullah, ilaah inay caabudaan keliya ayay u haajireeno. Meeshay joogeen iyo Mako ayaa cibaadadii loogu diidoo lagu dhibay. Wayansuruu diinahu, inay rabbi diintiisa u gargaaraanna waa u tageen. Wa awliyaa'ahu, inta alla rumaysee raacday ee Nebi Moxamed uu waayeel yahay iyo asxaabtiisa inay gacan siiyaan oo isgarab taagaan, intaasayba u haajireen, arrin kale maya. Waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay Maka almukarama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideed daraaddeedna u haajiray, huma ka gadaalna qutiluu la laayay oo gacan lagu dilay, aw amase maatuu dhintay xadfa anfihim, geeri caadi ah oo aan gacan iyo wax lagu dilin iyo jihaad ayay iska dhinteen iyagoo hijradii ku jira. Layarsuqannahumullah, rabbi waa dhaaranaya, lawallaahi rabbi baan ku dhaartay, yarsuqannahum waxaa cunto siinaya kuwa allahu macbuudka xaqa, wuxuuna siinayaa risqan cunto xasana wanaagsan, jannadii wey. Wain allaaha eebe lahuwa eebe ayaa khayru raasiqiin, inta dad cunto siisa ugu khayr badan. Layudkhilannahum wuxuu gelin doonaa mudkhalan janno wey, yardawnahu ay ku raalli noqdaano, wax alla wax la jecel yahay idaylkii uu ku urursan yahay, wax la qoonsadana aan lahayn. Yardawnahu ay jannadaa ku raalli noqdaan baa eebba gelin doonaa. Wa ina allaha eebba la caliimun, alla aqoon badan oo raggaa yaqaan jannadana yaqaan inay isu yihiin jazaan wifaaqana waa uu yaqaanaa. Xaliimun rabbi dulqaad badan bitaakhiiri alcuquubati can mustaxiqiha, ciqaabtii ayuu rabbi kadib dhigayaa qofkii mustaxiqa ahaayee muutay. Wa ina allaha eeba la caliimun, alla aqoon badan, xaliimun dulqaad badan. Wallahu aclam.